Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xabsiga dhigtay suxufi Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan hay-adda NISA ayaa la sheegay in suxufiga xiran amarka lagu xiran waxaa bixiyay taliyaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Inkastoo NISA weli war rasmi aysan ka saarin xarigga suxufiga iyo waxa lagu eedeeyay, haddana Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa saacado kahor waxa uu baahiyey sheeko uu markaasi ka sameeyey isbedelo la filin lagu sameeyo hay-adda NISA, si gaara xafiisyo badan oo hadda ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho in lasoo koobi doono oo meelo gaar ah oo kooban markaasi lagu sameyn doono si loo soo koobo dhaqaalaha xafiisyadaasi badan ku baxa. Waxaa la rumaysan yahay in NISA xarigga wariyaha u sababeysay warbixintaasi. Sidoo kale Xuseen ayaa shalay waxa uu tagay ceelka Jeceelka, ceel lagu magacaabo ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo markaas dadka deegaanku ay sheegeen in dad badan halkaasi lagu dilay. Sidoo kale waa goobtii agagaarkeeda lagu dilay loo naxariistay ganacsada Abuukar Axmed Kaabax, kaas oo Muqdisho lagu dilay. Ciidanka NISA ee xiray Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa la sheegay inay Muqdisho ka dhex qabteen xilli uu markaasi kusii jeeday goobtiisa shaqada ee maalinlaha ah. Hay-adda NISA ayaa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aanan xirin suxufiyiinta, laakiin tani ayaa bahda warbaahinta waxay leeyihiin waxa ay dowladdu bilowday caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed ee sida xorta uga dhex shaqeeya guud ahaan dalka, si gaar ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuseen oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay oo si joogta uga howlgalayay Muqdisho warbaahino kala duwan oo ku yaala. Sidoo kale waxauu kamid ahaa dadka social media ama baraha bulshada dadka Soomaalida si maalinlaha dhacdooyinka ka dhaca guud ahaan dalka wadal markaasi ugu soo gudbiya. Haddaba xarigga loo geystay Xuseen Cabdulle Maxamed oo ay kula kacday hay-adda NISA, sidee baad u aragtaa adiga? Aragtida faalada waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxyaabaa kale kasoo kordhay xarigga suxufigaasi waxaan kaga warrami doonaa doonka muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.